Afhayeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilalka kala duwan ee uu magacaabay. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay inaan noqdo afhayeenka madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa xilkaas, waan ku qanacsanahay, waan qaatay, waanan ku shaqaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu asturo xilkaa. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, asxaabtayda, ehelka, cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysana waxaan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan Ilaahay igu asturo. Bahda saxaafadda aanu saaxiib dhow hore u ahayn, iminkana aanu isu soo dhowaanay, aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Inaanu si fiican u hufan u wada shaqayno baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Runtii xilku waa ammaano, waa ammaano qofka garanaya runtii culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula xisaabtamayo, mas-uuliyiinta magacooday iyo shacbi weynaha na ay eegayaan. Ilahay waxaan ka baryayaa xilka iyo ammaanada culus ee aan qaaday inuu ugu asturo. Madaxweynena waan uga mahad celinayaa. Dadka runtii mas-uulka aan u noqdana waxaan isku dayay inaan si cadaalad ah aan u guto waajibaadkayga shaqo iyo ammaanada la ii dhiibay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aniga iyo ragga kale ee halkan jooga iyo rag kaleoo naga maqan u gartay xilalka kala duwan ee qaranka, oo runtii aan dareensanahay inay yihiin dadkii lafdhabarta iyo aasaaskaba u ahaa xisbiga Kulmiye, guusha xisbiga Kulmiyena qayb weyn ka qaatay. Madaxweynaha si gaara anigu si gaara ugu mahad celinaya, waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbulxaakimka xisbiga Kulmiye ee guusha hantiyey, sida uu maanta xilalka kala duwan ugu magacaabay ee qaranka. Taasi waxay dhiirigelin tahay taageerayaasha xisbiga, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xisbiga u soo shaqeeyey ayay si gaara runtii dhiirigelin ugu tahay iyo bogaadinba. Madaxweynahana waxay tusaysaa ballanqaadkiisii inuu xisbi u ahaa xisbiga Kulmiye, guusha xisbiga Kulmiyena qayb weyn ka qaatay.